Safiirka dalka China u fadhiya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, Danjire Qin Jian, oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa weli aan la kulmin Madaxweyne Biixi. Danjire Qin Jian oo hogaaminaya diblomaasiyiin ka tirsan safaaraddiisa Muqdisho ayaa Sabtidii socdaal ku yimi magaalada Hargeysa si oo dowladda Somaliland ugala hadlo xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan dhex maray oo uu safiirku si kulul cambaareeyey. Ha yeeshee, Danjire Jian ayaa 3 maalmood oo uu Hargeysa joogay aan weli la kulmin Madaxweyne Biixi, waxaana safiirka qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, iyadoo uu wasiirka arrimaha dibaddu dalka ka maqan yahay. Si rasmi ah looma garanayo sababta keentay in safiirku arki waayo Madaxweyne Biixi, laakiin waxaa la dareensan yahay in dowladda China doonayso inay Somaliland weydiisato inay ka baxdo xiriirka cusub ee Taiwan. Haddaba, wafdi culus oo ka socda Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha ayaa gelinkii dambe ee shalay soo gaaray Somaliland. Wafdigan oo ka kooban saddex xubnood oo sarsare oo ka mid ah waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa kaga hortegay islamarkaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wafdigan ka socda dalka Shiinaha ayaa ku biiraya islamarkaana xoojinaya afar xubnood oo hore usii joogay Hargeysa, kuwaas oo uu ka mid yahay safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho, Ambasador Qin Jian, kuwaasi oo 4tii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Xilligan tirada wafdiga dowladda Shiinaha kaga sugan magaalada Hargeysa ayaa dhan toddoba xubnood, kuwaas oo saddex ka mid ahi shalay soo gaadheen dalka. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian iyo saraakiisha sare ee ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, islamarkaana tooska uga soo duulay caasimadda Beijing, ayaa doonaya inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in qorshahoodu yahay inay ku qanciyaan Somaliland inay ka noqoto xiriirka iskaashi ay la saxeexatay dalka Taiwan, oo Shiinuhu aaminsan yahay inay ka mid tahay Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Taar TV ayaa loo sheegay in maadaama oo 4tii maalmood ee uu safiirka Shiinaha ee Muqdisho uu Hargeysa joogay awoodi waayey inuu la kulmo madaxweynaha Somaliland, saddexda xubnood ee shalay yimi ee loo soo dirayna ay xoojin doonaan. Wafdigan ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noqonaya wafdigii ugu cuslaa ee Shiinuhu usoo diray Somaliland. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in xukuumadda dalkaasi uu hogaamiyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ku doodeyso aqoonsi la siiyo Somaliland. Warbaahinta ayaa soo xiganaysa mas-uul sare oo aanay magaciisa sheegin oo ku warramay in golaha xukuumadda ee Kenya uu horyaalo mooshin ku saabsan sidii Somaliland loo siin lahaa aqoonsi buuxa. Mooshinka ayaa waxaa golaha wasiirada usoo gudbiyey wasiiro ka mid ah dowladda Kenya iyo xubno kale oo muhiima. Fadhigii koowaad ee arrintan lagaga doodayey ayaa waxaa guddoominayey madaxweynaha Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, sida laga soo xigtay mas-uulkan aan magaciisa la shaacin. Warku wuxuu intaa ku darayaa in arrintan oo socotay ilaa bishii Julay ee dhammaatay ay golaha wasiiradu soo saareen guddi qodaxda ka gura mooshinka islamarkaana daraaseeya. Xilligan la sugayo talabixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, golaha iyaga wasiiradu waxay ka wada hadlayaan suurtagalnimada in aqoonsi la siiyo Somaliland, dooduna way sii soconaysaa, ayuu yidhi mas-uulkan sare ee aan magaciisa la sheegin. Waxaanu intaa ku daray in hawshu soconaysa kadib marka ay arkayaan talabixinta khubarada wasaaradda arrimaha dibadda. Ila waraadiyo waxaa kale oo uu intaa kusii raaciyey in toddobaadyada soo socda oo ay dooda arrintani sii jiri doonto ay suurtagal tahay in madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminaya ay tagaan magaalada Nairobi, safarkaasi oo la xidhiidha arrintan. Lama hubo in madaxweynaha uu muddada uu Nairobi ku sugan yahay la kulmi doono dhigiisa Kenya, Uhuru Kenyatta. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland ay bilihii u horreysay ee sanadkan ay qaaradda Afrika iyo Aasiya ka bilowday dadaallo diblomaasiyadeed oo ay ku iibgeynayso qadiyadeeda ictiraaf raadinta ee Somaliland. Masar iyo Itoobiya ayaa sidoo kale sare u qaaday rajada aqoonsi ee Somaliland xilli ay isku hayaan biyaha webiga Niil.
Arrintaa anigu waxaan qabaa qof ahaan, anigoo ah daljira Somaliland oo caadiya, inaan xukuumadda Somaliland ninkaasi inuu yimaado marka horeba ogolaanba bay ahayd. Waayo, ninka kani markuu Farmaajo la shiray buu iscadeeyey halkuu taagan yahay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u arkaa Somaliland inay dal Soomaaliya ka mid tahay. Marka Soomaaliya waa dal mida, Somalilandna waa ka mid." Taa inuu yidhaahaana de isaga waa dhinacuu ka hadlayo, waa doobay u tahay oo dee Taiwan buu ku dacweeya oo aynu xidhiir la samaysanay. Weliba waxa igu maqaalaa wuxuu yidhi Hargeysana waan tegaya. Marka anigu arrimaha ina seegay sida arrintan imika xataa protocolka ah waa arrin protocol oo kale. Anigu protocol ahaan siday u ogolaadeen qoladeennu inay ninka caynkaa yidhi waddanka loo soo daayaba oo uu yimaado, waxaa igu maqaalaa madaxweynuhu ma arag ilaa imika.
Masaladu maaha inuu madaxweynuhu arkaba, anigu waxaan taaganay inuu yimaadaba ma ahaynba, waayo de mar haddaanu ina aqoonsanayn innaga maxaaba inoo keenaya? Dalkeenna innagaa xor u ah. Halkaa hadduu soo dalbado wasaaraddeena khaarijiga inay tidhaaho way ahayd, adeer raalli naga ahaw, annagu dal madax baan baanu nahay, waa adigii yidhi